Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha sharafka iyo qiimaha inaga mudan, meel walbo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Horyaalada oo wakhtigan oo kale si toos aad uga daawataan telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Alaaba barnaamijkan waxaynu kaga hadalnaa ciyaaraha dibadda iyo kuwa dalka, mawduuca markaas taagan ayaana ku gorfaynaa. Waxaan kaga hadli doonaa ciyaarta kama dambaysta Champions League oo lagu wada habeen dambe in lagu soo gabagabeeyo magaalada Milano ee caasimada wadanka Talyaaniga. Waxaana wada madlansan oo finalka isla soo gaaray kooxaha reer Spain ee lagu kala magacaabo Real Madrid iyo Atletico de Madrid. Waxaa barnaamijka igala qaybgeli doono wariye Maxamed Qadar Ibraahim Daahir oo ka mid a wariyaasha ciyaaraha kana tirsan raadiyaha Dalsan, oo ila faaqidi doona arrinta ku saabsan ciyaartaas kama dambaysta iyo waxa laga filan karo. Waxaan daawadayaasheena qiimaha inaga mudan fursad u siin doonaa Facebooka Horyaalada in ay aragtidooda kusoo dhiibtaan, sidoo kalena qeybaha qadadka taleefanada ay uga qayb qaataan oo ay soo saadaaliyaan ciyaarta labada Madrid dhex mari doonta habeen dambe. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad xilliga soo socda kaga bogan doontaan barnaamijka. Waxaa soo saaray halkan kasoo jeedinaya anigoo Maxamed Shuriye Nuura, dhinaca kaamiradu waa saaxiibka Khaalid Xaaji Maki, farsamadii Cabdixamiid Karasaay. Waana mar kale iyo Horyaalada. Isu soo noqod wanaagsan ayaan daawadayaal idin leenahay. Sidaan bilowga barnaamijkaba idiin sheegnay, toddobaadkan oo geesteena kasii dhammaanaya waxaan gorfeynaynaa ciyaarta dhex mari doonta Atletico de Madrid iyo Real Madrid oo ka dhici doonta magaalada Milano ee wadanka Talyaaniga. Haddaba yaa hanan karaya Champions League? Maxaa laga filan karaa labada naadi? Wargeysyada dunidu maxay ka qorayaan ciyaartaas? Iyo waxyaabo kale ayaan barnaamijka ku faaqidi doonaa intaynu ku guda jirno. Waxaana igala qaybgeli doono Maxamed Qadar Ibraahim Daahir oo kamid a wariyaasha Soomaaliyeed ee dhinaca ciyaaraha ee ku sugan magaalada Muqdisho kana tirsan howlwadeenada raadiyaha Dalsan. Intaanan Maxamed u gudbin, aynu wada daawanno mid ka mid a goosgoosyada laga sameeyey kulanka Real Madrid iyo Atletico.
Gavi que juega, Ñíguez y el centro.
¡Gol! El centro de Kroos para Cristiano.
Waa hagaag, reer Madrid dirir adag ayaa ku dhex mari doonta wadanka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Milano, waa naadiyada Real Madrid iyo Atletico oo iyagu isla soo hiigsaday kama dambaysta koobka UEFA the Champions League ee laga ciyaara qaaradda Yurub. Waa tahay, waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Maxamed Qadar Ibraahim Daahir oo stuudiyaha la fadhiya. Maxamed, kusoo dhawo stuudiyaha Muqdisho ee telefishinka Universal.
Waad mahadsan tahay Shuuriye, adigii iyo dhammaan shaqaalaha iyo maamulka TV-ga kan Universal.
Taageerayaashiisa meel kasta dunida ay ku nool yihiin iyo weliba saaxiibadeeda iyana meel kasta ay dunida ka joogaan ee waqtiga kan barnaamijkan la socda, barnaamijka horyaalada. Marka Maalin aada u weyn oo aada u qiimo badan waa muddo kadib in aniga iyo Shuuriye
Galab wanaagsan ayaad leedahay. aynu isla eegayno ciyaaro la xiriira kubadda cagta.
Waa kaa.
Waa tahay Maxamed, Champions League markaad eegto Atletico iyo Real Madrid sidee kusoo gaareen kama dambaysta? Maxayse tahay waxaa laga filan karaa waqtigan?
Wallahi Shuuriyow, intaan hadlinba markaa aada noo sii saartay goosgooskii yaraa ee ciyaarta ja waaba nagidisiyo. Waxa weeyaan koobkaas ma ogtahay waa koob balaaye, ma ogtahay Champions League hadda koobkaa dhagaha weyn leh, koobkan wuxuu kaga weyn yahay waxaa ku dareemaysaa dhagaha loo weynay. Waa marka ciyaartoygu waxay saan u yirahdaan labada geesuu leeyahay, laakiin kuwa kale waa iska
mid kaliga inuusan qaadi karin suurtagal.
Marka dhagaweynahan dhiblo weeyaan. Marka adiga hadda finaalkii iyo oo habeen dambe ahaa maanta dadku marka wadnaha baa sii garaacaya. Marka habeen dambe Champions League jira, Shuriyow, waa ciyaar aan dhinacna loo saadaalin karayn, inkastoo sanadka lagu jiro uu yahay sanad ilmeed, yacni sanadka kooxaha yaryar oo kooxo waaweyn ay ka yaabinayaan, oo horyaalka Ingiriiska waxaa looga sabray ilmo yaryar oo weliba 24 milyan bay ku fadhiyaan.
Waa safka guud ee Leicester City.
Ha, safka guud Leicester City 24 milyan bay ku fadhiyaan. Waxaa koobka laga qaaday waxa weeye shantii weynaa oo jooga marada meesha ugu dhacday. Marka habeen dambe kooxda Atletico Madrid ayagu horta ilmo ka weyn waa ilmo waa dhaafeen xeerkoodii.
Xoogaa waaweynka ku
Waaweynka ku darsameen sanadii ugu dambeeyey dhanba wareegga sideedamaadka, finalka iyo isma finalka ay soo gaarayeen. Marka habeen dambe ciyaar jirta, Shuuriyo, waa ciyaar aada u weyn. Haddana sanad kale ayay haddana waxay isu imaanayaan koobka finalka Champions League laba koox oo isku wadana.
Marka laga yimaado tii Barcelona iyo Juventus.
Ha, marka afartii sano u dambeeyey, 3 sano ka mid a finaalka Champions League waxaa isla soo tigsanaya kooxo isku wadana, laga soo bilaabo markii Bayern iyo Borussia isla yimaadeen, ku xigtay Atletico Real ay ku xigtayo, haddana waa kan Atletico Real mar kale. Marka Champions League habeen dambe dhici doona.
Taageerayaasha qaar Real Madrid baqdin ayay qabaan oo waxay leeyihiin Atletico mar baynu ku hor qaadnay, mar kale in haddana aynu nidhaahno iska samra way dhib badan tahay. Marka Atletico inuu nasiibka siiya midkan ma laga yaabaa, maadaama laba koob ay horey finalka u timid aysan marna qaadin?
Horta rag iska celis gooni waar. Taageerayaasha Real Madrid inay baqaan anigu waa la qabaa. Adduunyadu hadda maanta ma jirto kooxan ka adkahay inaad meelaha lasoo fadhiisato, derbiga la timaado, meelaha ku qaqayliso, wax ma ku tarayso. Kamadaarigan waa isgedi baryahan, waxa weeyaan waa laisla wada bartay. Marka taageerayaasha Real Madrid inay naxaan waan la qabaa, maxaa yeelay Atletico Madrid ilma ka weynay noqdeen. Weliba waxay soo raabeen laba koox oo waaweyn. Baarshay garaaceen oo MSN wata, waxay garaaceen Bayern Munich oo shan gool aliyo Lewandowski uu ku mid yahay, oo Mullerkii aad mooday inuun banoonigu garanayn sida qowsaarkii oo kale, laakiin aad u garaacaya kamadaariga si fiican u yaqaan inuu banooni u ciyaaro.
Madaxa hadday noqon lahayd kubadda laadaba.
Waxaad moodaa inuun banooni garanayn markaad aragtay, waa qowsaarkii usha saa la dhahay aad moodaa, laakiin waa nin ciyaaraya. Labadaas nimankii meel soo saaray oo meel kusoo hubsaday wax la karaya ma ahan. Marka Shuriyo, habeen dambe labada kooxood ee ciyaaraya, Real Madrid waxay unoqon doontaa habeen dambe mar Yurub ilaa 2002, 2014-kii, yani afartii sana u dambeeyay finaalka way qaadayeen. Marka inay sanad kale oo isku xigay ay qaadaan waa wax suuragala oo Real Madrid ay koobku hanato. Laakiin Atletico Madrid iyaguna way dhib badan yihiinoo tababarahooda Simeone waa nin kasoo ciyaari jiray. Weliba habeen dambe waxaa lagu laabanayaa gurigiisii hore. Kan waa gurigiisii labaad, mogtahay San Siro, isagoo ciyaartoy uu soo maray hadda ka hor.
Waqtiga Inter uu ciyaaray.
Waqtigii Inter Milan uu soo maray.
Oo wuxuu ahaa weliba nin aad u dhib badan oo kaararka dadka qaata.
Maya. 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 Maya, Simeone nin banooni akhriye buu ahaa, weliba nin dagaalamu ahaa. Hadda wiilashiisii maalin hore waxaan arkay orahyo uu isagu tiriyey markii Barcelona uu reebay, ka quustay, uu Bayern reebay, bay warbaahinta dunida waxay soo bandhigeen waxyaabo orah ahaan uu yiri. Orahyadii uu yiri ninkan waxaa ka mid ahaa: Atletico waad la yaabaysaa siday u ciyaarayaan oo ay u dagaalamayaan oo ay dadku lugta ula gelinayaan oo roosaha ugu cabsanayn oo jaalooyin ugu cabsanayn, wax kale maahan. Nimankan wuxuu yidhi u ciyaaro yidhi sida kan inuu yahay kulankiin ugu dambeeya. Marka nimanka habeen kasta ay soo galeen waxay moodaan inuu Final uu yahay.
Final inay u tahay.
Weliba hadalkiisa waxaa ku jirtay, hadalkiisa Diego Simeone waxaa ku jirtay: qoyskeyga waxay yidhaahdeen, qoyskeyga waxay i dhihi jireen buu yidhi, igu soo barbaariyeen, waxay dhihi jireen buu yidhi, u ciyaar kubadda cagta Sida askarigii oo kale. Marka kolley ragga Atletico Real habeen dambe waxay la ciyaaraysaa askari iyo askartiisii. Marka nin kubadda u cagta u ciyaar la yiri weeyaan, sida askarigii oo kale.
Ma la oran karaa Atletico waa koox hadda kubadda ciyaarta ay tahay qaab jabhadeed? Waxaa la arkaa hal ciyaartooy marka oo iyaga kasoo horjeeda kubaddu wato in ay saddex ku raacaan. Istaraatiijiyadaha ama xeeladaha kulanka marka ay ciyaar adag ciyaaraysa, Atletico waxay adeegsataa Kabtan Gabi inuu difaacyada hor istaago, Kokana uu ciyaartooydu kale ee kubadda dhammaystiri lahayd uu caawiyo. Marka labada nin ee qadka dhexe laftirkoodu ma loo arkaa mushkilad kale oo shaxda Atletico iyo fikirka Simeone ka fulinaya gudaha garoonka?
Horta nimanku niman sahlan ma ahan. Niman ilaa iyo 90 daqiiq dagaalami kara weeyaan, laakiin kubadda cagtu mararka qaar waxay u helisaa taariikh. Mararka qaar kubadda cagtu waxay u noqotaa taariikh oo kooxdii berisamaadkii ilaa iminka soo taagnaan jirtay inay koobkan hadda waa laga yaabaa. Habeen dambe Real lama dhihi karo 100% way ku guuleysan kartaa, laakiin waa kooxda ugu cadcad ee ku guuleysan karaysa. Atletico Madrid markaad fiiriso, Antoine Griezmann iyo Gabi dhexda ku jira iyo difaac aad u noqoto akhyaar cajiib ay joogaan, Godin ay joogaan, weliba gool haya Oblak waa nin aad u fiican oo fantastic ah, waa ninka ugu badbaadinta badan gool xilli ciyaareedkan weeyaan Champions League, isaga iyo Manuel Neuer.
Diego Godin iyo Jimenez.
Weliba waxaa kula jira ninka Keylor Navas la yiraahdo, Real isagu qabtay xitaa Master Save kale, waayo xilli ciyaareedkan 12 kulan uu ciyaaray ayuu 11 kulan shabaqiisa gool laga dhalin. Marka waa nin fantastic oo weliba Real Madrid xitaa waxay bareejaysay rikoor Arsenal hadda ka hor ay samaysay oo ahaa in Arsenal, micnuhu waqtiga Arsenal markii Champions League 2006 ay qaadi jireen ba waxaa dhacday mar in kulamo yar un gool laga dhaliyay.
Waa Barcelona markay qaadaysa, laakiin kama dambaysto Arsenal ay
Sidaas si lamid baa Real Madrid looga dhaliyay goolal yaryana. Marka kulanka kulan fantastic uu noqon doonaa. Atletico Madrid nasiibkeeda ay cuni doontaa, waxay u socotaa revenge inay aarsatay u socotaa habeen dambe. Laakiin halkaasuna niman yahow waxaa ku jira nin la yihahdo Cristiano Ronaldo oo weliba aad iyo aad u jecel inuu gool dhaliyo. Weliba haddaanu gool dhalin waa dhimanaya, hadduu shan gool dhaliyo xitaa ma joogsanayo, maantana waa socdaaye ma daalo. Marka ninkaasaa ku jira.
Kudhigii aad u samaysana waxay lama joojiyaan.
Ha, master unstoppable, master lama joojiye shuri waa ka. Marka ninkaas joogsi mala hadda habeen dambe dhowr waxay hadda waxaan arkayay isaga iyo wiilkiisa isku kacsan xitaa hadda.
Waxaan arkaya sawir lasoo dhigay baraha bulshada, xog weynayaal ay u wada muuqdaan labadaba.
Aabihii marjitaaga waa saanu isku taagaa markuu kubaddu gamayo bulsiyoonka, wiilkiina waa lamid. Marka wiilkii
Weliba wuxuu ka hadlayaa in wiilku uu taageero u noqdo kooxda Barcelona.
Wiilku hadda ka hor uu adigu marada ka rigid gaaray oo iyadoo balandoorkii la bixinayo waa wiilkii intuu soo istaagay Messi halkaa ka arkay. Wax la jecel yahay maa la dhaafi karaa. Cunugii waa orday gaago aadog yar meeshuu joogay Cristiano iyo habartii uu la joogay. Marka waxa Ronaldo wiilkaagii Messi u orday, maxaa dhacay? Xoogaa wiilkaygu waa jecel yahay Messi uu yiri. Hadda shalay waxay isku qabteen, Ronaldo waa hadlay, wuxuu yiri wiilkayga dhibaan kala taagan uu yiri, maalin kasta wuxuu igu forjeeyaa aabo Bale baa ka orod badan. Aniguna waxaan ku dhaha waryaa mactiyow iyo ilmaha yaray, waryaa war aabbaha baa ka orod badan Bale. Weliba arrinta isku qabsadeen waxay ahayd
Inkastoo markii dambe uu sheegay in Barcelona haddii xitaa uu taageerina u ogolaan
Ha, laakiin wiilkayga waxaa la yidhi Ronaldo hadduu wiilkaaga Barca taageer ka waran baa la yidhi. Markaasuu ku jawaabay wiilkayga inuu Barcelona taageerayo uma malaynayo, hadduu dhiiggayga leeyahay yidhi inuu Barcelona taageerayo ama inuu ilimaan doono aabo Barca ayaan taageeray ma dhihi doono yidhi. Hadday dhacdona waa mar waa dhacday, dhib male, waa iska sabri yidhi. Marka waa kaa.
Waaya dibaan kugu soo laaban doonaa Maxamed. Saaxiibada dhinaca telefoonka ayaan fursadda siinayaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waa tahay, daawadahaas inuusan nala socon ayaad moodaa. Daawadaha kale ee qadka ku jira ayaan u tallaabaya. Halo, asalaamu calaykum.
Halo. Halo.
Waa ku maqlayaa walaal, magaca iyo goobtaad joogtid?
Magacaygu waa Mulkiga Joogta.
Haye Mulki, soo dhawo haddii aad la socotid barnaamij. Waa tahay, daawadahaas telefoonka ayaa ka go'ay. Qadka kale iyo daawadaha ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magaca iyo deegaanka?
Cabdinaasir, degmadooda jir.
Cabdinaasir, soo dhawow haddii aad la socotid barnaamijka hore u gudagal oo Champions League iyo saadaashu daawadayaasha ayaan eegaynaa.
Waan salaamaya horta martida ku fadhisa meesha, Maxamed Qadar iyo adigaba. Saadaasheedu waxay tahay aniga Atletico Madrid in micnaha ay qaadi doonto habeen dambe.
Waa tahay, oo Madrid waxba uma haya ayaa leedahay oo kooxda ka yara isku deegaanka ayaa koob kula hoyan doonta.
Ma taariikhda ayaa ka helin doonta, waayo 7 sano ugu dambeysa kooxda Guardiola kooxdii soo reebta ayaa qaadaysa. Marka taasaan filaya inay dhacdo habeen dambe.
Waa tahay, aad waa mahadsan tahay. Daawadaha kale ee telefoonka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Ha, waa ku maqlaya walaal, magaca iyo goobtaad joogtid? Halo. Waa tahay, daawadahaas waan ka gudbayaa. Qadka xigay daawadaha ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magaca iyo deegaanka?
Waa Cabdiraxmaan Ibraahim, waxaan kaagala soo hadlaya deegaankooda jir.
Haye Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Aada u dhawa, waxaa aad u salaamaya Maxamed Qadar.
Waa tahay, wuu ku maqlayaa, wuuna kaa qaaday saaxiibka. Haddii aad la socotay barnaamijka, hore u gudagal saaxiib.
Waxaa filayaa koobka inay ku cadcadda Real Madrid.
Iyadaa la hoyan doontaad leedahay mar kale, waa markeedii 11aad waxay raadinaysa inay hanato.
Hay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Dhinaca taleefanada dib baan usoo jilleeci doonaa. Asxaabta Facebooka haddii aan fursadda siiyo, magacu waa Cabdulaahi Yuusuf, waxaan joogaa Daynile. Waxaa qaadi doonta buu yidhi kooxda Atletico de Madrid oo Real Madrid koobka waa laga qaadi doonaa. Saaxiib kaloo la yidhahda Maxamed Cabdulaahi Dayaaye oo jooga Toronto, Canada, waxaa ku guuleysanaya buu leeyahay Real Madrid. Waadna mahadsan tahay Maxamed Shuri, aad baad mahadsan tahay saaxiib, waan ku salaamayaa. Saaxiib kale waxuu leeyahay magacaygu waa Sharmaarke Muuse, waxaan ku suganahay degmada Dharkeele. Waxay la tahay buu yidhi Atletico de Madrid inay ku badin doonto koobka kan oo laga qaadi doono kooxda Real Madrid, 2-1 ayayna ku dhamaan doontaa ciyaartu. Magacu waa Cabdicasiis Cabdi Guuleed, waxaan ku suganahay suuqa xoolaha. Haddii aan fikirkayga eega ee Champions League, waxa uu leeyahay waxaa qaadaysa kooxda Atletico de Madrid oo Real waxba uma haya buu yidhi. Facebooka bogga horyaalada ayaad aragtidiina kusoo dhiiban kartaan uu qodobka hadda markaa ku jira. Intaanan Maxamed Qadar ku laabanin, laba dhegeysta ayaan sii siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magaca iyo deegaanka walaal?
Magacaygu waa Najiib Bashiir Daahir.
Haye saaxiib, soo dhawow.
Waa dhawaani oo aad baa idiin salaamaya adiga Maxamed Qadar.
Haye, Champions League iyo kama dambaysta adigu yaad siin lahayd?
Wallahi aniga horta ciyaarta markaan kasdheesaa ka tagay sida Maxamed Qadar oo sheegay, horta jeclaa waxaan la jeclaa Real Madrid.
Waa tahay, Real hadda taageerayaashu qaar way kasoo horjeedaan oo Atletica iyo koobka siinayaan, waxayna u xaglinayaan taariikhdu inay helin doonto.
Haa, saas ma diidin, laakiin waxaan jeclaha ku dhahay Real ku guulaysato, laakiin ciyaarta habeen dambe haddaan ka reebo iska dhicis waa ciyaar wixii ka soo baxaan qaadan karno.
Waxoogaa cabsina waad qabtiin haddii taageerayaasha Madrid aad tihiin.
60% waan ka cabsoonaa, been kuma sheegaayo.
Waayahay.
Aad iyo aad.
Aadaan ku salaamaya walaal, waa kaaga mahad celinaya sida wacan aad barnaamijka qayb uga noqotay. Daawadaha xiga ee telefoonka ku jira ayaan fursadda usii saamaxaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, waa ku maqlaado.
Haye walaal, ii sheeg magaca iyo goobtaad joogteed.
Ilyaas Maxamed Axmed oo jooga degmada Hodan, xaafadda KB.
Ilyas, haye, soo dhawow.
Wacalaykum salaam.
Haye, barnaamijka hore u gudagal Ilyas.
Haye.
Haye Ilyas, haddaad ila socotid waad aba qaadi karaysa. Waa yahay, telefoonka ayaa ka goa Ilyas. Qadka kale, halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxma walaal, magaca iyo deegaanka?
Magacaygu waa Cabdiqaadir Macalin Mukhtaar oo jooga degmada Dharkenley.
Haye Cabdiqaadir, soo dhawow.
Aad iyo aad aa dhawaan.
Champions League iyo cidda adigu ay kula tahay inay hanan karayso habeen dambe marka Milano la isla tago?
Champions League waxaa maleeyaa inay xaali doonto kooxda Atletico Madrid. Maxamed Qadar ma kula joogo?
Maxamed Qadar waana la fadhiyaa oo galabta isagaa marti noo ah.
Maxamed Qadar ma laba kale ku tagaraya.
Haye.
Horta Maxamed Qadar waa salaamaad. Waxaan weydiiyaa kooxda Atletico Madrid inay guuleysan doonto. Waxaan dhihi lahaa maskaxda ay ka dareemi waaya inay Atletico Madrid ku guuleysan doonto.
Macnaha inuu Atletico u saadaalinayo miyaa koobka?
Maya, in Atletico ay qaadi karayso.
Haa, saasaan maleeyaa, maskaxda ay ka dareemi waaya lahay kuskus way tahay Atletico.
Waa tahay, aad umahadsan tahay. Daawadayaashu dib baan ugu soo laabanaya. Maxamed, waad arkaysaa haddii teleefanada iyo Facebookuba ay noqon lahayd, dadku waxay qabaan inta ugu badanay hadda markaa nala soo hadashay in Atletico de Madrid ay hanan karayso.
Sure.
Marka haddii xaalku sidaas yamaan iska siino kooxda koobka.
Walle maya, walle Shuuriyo, maya, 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 Shuuriyo, horta aniga madaxa waa xogaa yar waxba saadaash horta ma fududa. Atletico waa ciyaari karaysaa, Realna si kale way u ciyaari karaysaa, way fiican tahay. Marna mar waxaad arkaysaa markaad Ronaldo ordayo, Bale dabahaadaya, Benzema raacaya, Kroos oo ka dambeeya, Murro ka dambeeya, halkaanoo Martialkii waa ninkii ahaa Martial yaabka badnaa inuu weerar yahay inuu difaac yahay la kala garanayn. Marka nin yahow, finaalka ka waa finaal aad iyo aad u adagba kolley, laakiin cid kasta oo labadu dhinac qaada waa u qalmaa, laakiin meelna in loo saadaali karayo anigu ma qabo. Laakiin Shuri, waxaan rabaa in kuu sheego in habeen dambe Real ay u noqon doonto markii 14aad ay finaalka imaanayso, waana kooxda ugu badan taariikhda koobka Yurub Champions League finaalkiisu ciyaaraysa. Weliba 14kaasu jeer waxay qaaday 10 jeer oo kamid a waa koobkii Ondosimay qaadeen, ladasiimay qaadeen, Ondosimeen u socdaan oo koobka 10aad. Weliba afartii sano u dambeeyay Real way qaadaysa koobkan, sida 98-dii, 2000, 2002, 2014-kii.
Waliba waxaa la yidhi Atletico Madrid iyaguna markii saddexaad bay finaalku gaarayaan. Labadii sane hore u gaartay wuxuu ahaa 1974-tii iyo weliba 2016-kii. Marna Bayern baa ka qaaday, marna Real Madrid baa ka qaaday. Weliba waxay noqon doontaa markii saddexaad afartii sane lasoo dhaafay laba koox oo isku wadan ah in koobka Yurub ay ciyaaraan. Weliba kasoo bilaab Borussia iyo min Bayern Munchen oo u xijiye nimankii Real iyo Atletico haddana iyagaas kusoo noqonaya. Weliba waxaa leeyahay magaalada Madrid hadda guul bay gaartay, maxaa yeelay magaalada Madrid markii 17aad bay ciyaareysaa finalka ciyaaraha Yurub. 14 jeer waxaa timid kaligeedba Real Madrid, halka saddex ay timid kooxda Atletico. Marka magaalada Madrid waa magaalada ugu qeybgalitaanka badan finalka ciyaaraha Champions League. Magaalada labaad ee kusoo xigtana waa magaalada Milano oo 16 jeerina. Marka magaalada Madrid koob badan waa yaalaan, sidoo kale waa kooxda ugu tagista badan finalku halkaa weeyaan. 16 dambe waxay noqon doontaa 17 jeer.
Dadku laftirkoodu sidaas way u fahamsan yihiin, laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay intaabay Real qaadanaysay, marna ay ku hor qaadatay Atletico. Markan waxoogaa cabsidu aad inay u badan tahay aad moodaa, laakiin 90-ka daqiiqa wax kale inay dhacaan waa suuragal.
Maya, maya. Waa suuragal. Hadda Real inay ka baqdo Atletico waa wax macquul ah, maxaa yeelay baryahanba markay labada kooxood ciyaaraan waxaa laga badinayay kooxda kubadda cagta Real Madrid baa laga badinayo. Xitaa Florentino Perez heer uu ka gaaro wuxuu yidhi: "Waryaada waa idinku tacab iyo tiir beelay, iskamana celin kartaan ilmahan lasoo shaashaabay keliya oo spiritkii dagaal kale kusoo iskama celin kartiin." Tusaale ahaan hadda fiiri 16-kii ciyaar lasoo dhaafay oo labada kan kooxood ay ciyaareen, ya Atletica toddoba jeer adkaatay, Real afar jeer bay kaligeed iyana adkaadeen, shana bareeje ku dhamaadeen.
Waa laga badis badan.
Marka Real waa la garaacid badan yahay. Marka Real ma ku degdegi karta koobku, laakiin Real inay kortaan umalaynayaa inay tahay koox koobkan garanaysa, inay taariikhdoodii jiritaankoodii uu saacido waa suuragal. Weliba niyo shuriya waxaa kaloo aad u muhiimsan oo habeen dambe aad u muhiimsan oo jira waxay tahay Cristiano Ronaldo marba haddii habeen dambe uu shabaqaas gaaro,
rikoor kale ayaa dhacaya.
Rikoor kalaa dhacaya. Ninkaas anigu horta midkan marjiga taagay waxaan yidhi unstoppable, nin lama joojiyo weeyaan. Ka kalena reer Barcelona waxay yidhahdeen, "Ah, hadduu ninka unstoppable yahay, aniguna keeni waa kee." Reer Barcelona weeyaan, gaawi wey rabaa moogtahay. Kaas waa master rikoor jibiye. Kaas wuxuu rikoor jibi ku yahay rikooradii dadkii hore ay dhigeen uu maalin kasta laada u jibiyaa. Kanna waa unstoppable. Marka unstoppable habeen dambe hadduu gool dhaliyo, wuxuu bareejeynayaa rikoorkiisii 17 gool inuu ka dhaliyo Champions League hadda kahor.
Isla isagaana dhigay.
Marka Ronaldo wuxuu leeyahay: "Adduunyada markaan waayay cid rikoorkaygii jibisa, anigu baa isjibinaya." Marka taas waa mid. Sidoo kale laakiin mid kale ay jirtaa waxay tahay, Shuriyow, haddii Ronaldo habeen dambe gool kaa dhaliyo, haddana wuxuu noqon doonaa Ronaldo casrigan jira Champions League magaciisa waxaa la bixiyay 1992-dii. Tan iyo 1992-dii marka Champions League la bixiyay, ma jiro ciyaaryahan saddex final oo kala duwan Champions League gool ka dhali ma jiro. Samuel Eto'o laba jeer uu ka dhaliyay, Messi laba jeer uu ka dhaliyay finaalo kala duwan Champions League, sidoo kale Raul saas uu sameeyey. Laakiin Ronaldona isna laba jeer uu final kasoo dhaliyay Champions League, waqtigii 2008 Chelsea iyo kii Real Madrid iyo Atletico. Hadduu habeen dambe gool ka dhaliyo, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka saddex Champions League oo kala duwan final gool ka dhaliya.
Oo rikoor kale uu helayo.
Marka Ronaldo Rikoor kale weyn u socdaa. Marka ninka tiro weeyaan.
Waayahay, intaanan saaxiibada taleefanada iyo Facebooka horyaalada barnaamijka uga qayb qaadanayaanan ku laabanin, labada macalin marka la isla dhinac dhigo, waa laba macalin oo Talyaanigu kasoo ciyaaray Juventus iyo Inter, Simeone iyo Zidane. Waa laba macalin oo aad u carab badnaa markay ciyaarayaan, mararka qaar calaamado gaduudan muteysta. Kulankan sidee ciyaartoydoodu markaa u tusi karaan inuu muhiim yahay? Mase laga filan karaa ciyaartu inay socoto inta lagu guda jiro labada koox mid in calaamad ay la kulanto?
May, wax jira waa weeyaan. Labada dhinac in mid uu rooso qaato waa macquul. Weliba Real dad bururaya waa ku jiraan oo dagaalamaya, caradu ka badatay, sida Sergio Ramos ilaa iyo ninka la yiraahdo Marcelo kale, Bebo kale waa joogaa. Nimankaas horta niman u wada tababaro weeyaan in rooso wada qaataan. Maxaa yeelay Simeone kooxdiisa, haddaan anigu maanta ahay ciyaaryahan fiican oo xitaa labadoo maran xogaa inaan lagu hasaanka la yirahdo, waad ogtahay, waa isku dayi karaa ya. Laakiin xitaa haddii aan anigu si kasta Bruni u akri karo ama Ronaldo Bruni ha yaqaano, marka Simeone kooxdiisa nin Bruni yaqaana kama soconayo. Haddii aad rabto inaad Atletico ku biirto, sharciga koowaad ugu biiraysa waxay tahay dad ma dili kartaa, spiritna ma leedahay. Meesha marka in habeen dambe roosuu qaadanayo, roose dhinacyadu ay qaadanayaan wax jira weeyaan. Marka halkaas roose way ka dhici doontaa, weliba u badan nimanka uu Simeone wato.
Waayahay, Maxamed, dib baan kuu siin doonaa saaxiibada Facebooka haddii aan fursad sii siiyo. Saaxiibkay Axmed Yara Cabdalla, waa Axmed Cabdalla Mucalim, golayaha xulka qaranka ee kooxda Jenyo. Waxa uu leeyahay inkastoo finalka uusan noqon doonin midkii hore, haddana anigu Real ayaan u saadaalinayaa oo Atletico inaysan dabiri shidaynin waan ognahay, laakiin Real Madrid aa qaadi doonta. Axmed oo ku salaamaya saaxiib. Saaxiib kale waxa uu leeyahay waa Qays Maxamed Faarax, degmadu waa Howlwadaag. Haddii aan ciyaartan saadaasheeda ka dhibta, 2 gool iyo gool Real Madrid aa looga awood roonaan doonaa buu leeyahay. Saaxiib kale waxa uu yidhi magacu waa Maxamed Faatix, waxay la tahay buu yidhi anigu inay qaadi doonaan askariga iyo askartiisa. Malaha waa halku dhigi maqadar.
Waa runtii.
Waayahay. Saaxiibada teleefonadana geestoodan u weecanaya. Markan daawadaha qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo walaal, magaca iyo deegaanka?
Magacaygu waa Isxaaq Jimcaale Cumar Maxamed Nuur Shuriyo Barkaad oo salaama saaxiib aad u weyn. Sidoo kale waxaan aad u salaamaa Maxamed Qadar oo barnaamijka aad kuula qiimanaya maanta.
Waayahay, Isxaaq saaxiib, soo dhawow, fikirkaaga nala wadaag.
In badan fikirkeyga waxa waaye, aniga marka hore waxaa taageeraa Real Madrid. Kulanka aad ku weyn ee beri ka dhici doona magaalada Milano, waxaan rajeynayaa inay aad ugu guuleysan doonaan naadiga Real Madrid.
Waxaa issoo taraya dadka qaba fikradaha in Atletico markay ugu yartaa ciyaarta 2 gool iyo gool inay ku adkaan doonto. Ma ka mid tahay adigu dadka Real Madrid u sacabatumaya ee haddana cabsida ka qaba kooxda Rojiblancoska lagu naanaysay Atletico?
Badan waxa waa laga yaabaa, sababtoo ah waxaan wada ogeen finaalka ugu dambeeyey ee isaga hor yimaadaan Real Madrid iyo Atletico Madrid, 90 daqiiqo waxay ku dhamaatay 1-1, iyadoo barbardhac ay ku dhamaatay. Kadib markaas kabacdi haddana extra timeka ayaa looga takhalusay sooma ahan goolada sidaa iyo.
Marka waxaad leedahay cabsidu way jirtaa oo Atletico laga
Marka anaga dhankeena markii la dhaho cabsi nama heeso, guushana waan rajeynaynaa. Tababar Zidane booskiisa wuu sii xijin doonaa. Haddii kulankan uu iska khasaariyo fursadiisana, waxay dhici doontaa in mustaqbalkiisa Real Madrid uu mugdi geli doono.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Daawadaha kale ee qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Magaca iyo deegaanka, walaal?
Walaal, waa Faysal Cali Warsame, jooga degmada Waaberi.
Haye Faysal, soo dhawow.
Waa dhawa, waa dhawa.
Champions League iyo wax Milaano ka dhici kara?
Wallahi aniga fikrad ahaanteyda waxaan isleeyahay, maadaama sanad ay kasoo wareegtay xilligii Atletico Madrid laga qaaday, sanadkan mid ba aarsan doonta inay u egtahay.
Marka waxaad leedahay dadkii iga horreeya baan la qabaa fikirka Atletico inay cadcaddahay.
Si fiican Suuriyo, si fiican, si fiican.
Waayahay, ciyaartu markaad saadaaliso intee golol bay kula tahay in lagu kala tegi karayo?
Maadaama ay ciyaarta ciyaar finaal ay tahay, kolley dabcan gool badan kama imaan doono saan fiicay, laakiin waxaan ku qiyaasi karaa 2-0.
Oo Atletico ay gool ku gaarayso.
Si fiican.
Waaya Faysal, waa mahadsan tahay. Maxamed, dib baan kugu soo laabanayaa waqtigii gabagabada barnaamijkan kusii dhawaaneynaa. Gabagabadu su-aalo qof walba oo barnaamijku marti ku noqda, ama wariyahan ahaado ama guddoomiye ha noqdo ama maxaan ku idhahdaaye dadka ciyaaraha ciyaara ha noqdaane, su-aalo kaftan oo lagu weydiiyey barnaamijka ayaa jira. Adigu Ciyaaruhu wax badan baad ka sheekeynaysay, waxna ka qoraysay, waxna ka tabinaysay.
Waa galaynaa insha Allah.
Inaad ciyaarto isku fiican tihiin?
Aniga warkaas war weyn waaye, laakiin ciyaaro inaan ciyaaro way dhacdaayo, laakiin xamaraanbo mararka qaar ku siinaya inaad wadadan aad isaga shujugleydo, iska alminteysidba arsi ah ninkaan wey ya mar waa dhacaysaa lagu leeyahay. Yacni adduunyadu waa jirtaa Inta in lala alminteeyo laamigan hadda fiir, intaan soo orod kasoo bilowdo ilaa iyo meelaha waa isaga ordi karnay.
Ceeb bay la tahay.
Waxaa noo diidaa waxay tahay arsey ahaan ninkaan see loo hayaa lagu leeyahay.
Waa shanay marka.
Marka maya, dadkii ay marada dhacaysaad moodaysaa adina marka waxaad ku khasban tahay inaad suraalka saan isaga qabsad ku khasban tahay. Laakiin kubadda cagta waan ciyaari jiray waqti hore, waan jeclaan jiray oo Oo, xoogaa yar.
Kooxde ma ma Horseeda, madbacadda?
Maya, anigu hadda meelaha ma gaarin, laakiin wax waa soo ciyaari jiray ilaa iyo heer horyaal waa gaaray oo xitaa seere ah waa galay oo waa ciyaaray xoogaa, laakiin Maya, riyo beele, riyo maya, riyo ma jirto.
Maria mase waa?
Riyo waa jirtaa, riyo taas waxba riyada adduunka la yidhahdaa, taas riyo adduun waa. Laakiin tan waa Tan, laakiin anigu xoogaa waxaan isku baas ahayn Cristiano kale, xoogaa mararka qaar inaan isaga la sinaano waa laga yaabaa, lugahan sida la yeelyeelayo oo riyahan yaanu isku dhaawacmayna ya ha waxoogaa halka markan meelahaas oo kale dadku garbaha ciyaartoga waa meelaha waa ku fiicanahay.
Ballon d'Or aad ku qaaday miya? Cagurayska miya?
Marka riyo waa iska jirtaayo.
Laakiin waa iska jilbiceysayaashaad ku jirta.
Ha, maya, marar badan waan isla ciyaarnay iyo laakiin Weli waxaan isu maleeyaa inaan fantastic ahayo. Haddii hadda reer Wenger haddii lay geli lahaa Arsenal iyo meelaha Manchester United, Mourinho iyo Arsene Wenger iyo Klopp iyo anigu hadda rag badan boos waa ka shaxaadi karay.
Waad caawin lahayd Leicester koobka may qaadi lahayd. Waayahay. Maxamed, su-aasha kale raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, qof walba cunada waxbuu ka xiiseeyaa. Adigu midaad ugu jeceshahay ee maalintii marna aadan seegin waa tahay?
Warkaas waa wey ya okayba. Marka waxaan dhihi lahaa shuri cuntaa. Wallahi saaxiibkaygii cunto wax diidaya ma laha, laakiin niyahow maadaama nalagu soo koriyey soor iyo cambuulo, hadda may tusi kartid makaa yeelaani.
Laakiin
Cambuulaha igala gambaniyo soor maba iga kala gambanaysid, micnaha maku imaanaya hadda, yacni waa kusoo weynaani xoogaa. Marka beryaa waxaan u baahanahayo biisi waxaa la sheesheegaya inkastoon arkin hadda, laakiin waa adiga xoogaa yar sambuuska iyo cuntooyinka.
waxoogaa cuntada laftirkeedu in laga ilbaxay maraysaa hadda.
Ha maalin horan yaabe oo hadda biisa may maroysaan yiri cuntadii ma oo bariiska in la helo iyo baastadii ma hadda in iska dhaaf wixii la dhaafiyaa biisa ay maroysaan yiri. Marka hadda xoogaa cuntooyinka adiga bariiska iyo baastada iyo shuqulkaas waa ka bixi karaa, laakiin hadda shuquladaas kale waa lagu soo koray hadda beryahan.
Waayahay. Maxamed, libskaaga aad u qurux badan yahay. Anigu waqtigii igu kaa dambeysay dee xaggii hinaasuhu wax badan inaadan kala socon baan ogaa. Laga yaabay gadaasheen ay wax isbedeleen oo xitaa aragtida libiskan uu qof kale ka yimid. Bal ma noo sheegi karaysaa?
Wallahi dhiyahow Shuuriyow, hadda ciduu hadda ka yimaaday ma jirtee, laakiin bulshadan aan 24-ka saac aan u shaqeeyo oo aan ku dhex jiro oo aan maalin kasta barnaamijyo iyo waxyaababa aan Facebookyada ilaa iyo meelaha ugu la xiriiriyo mooyaane, iyaga igu kalifaya mooyaane, aan waxaan iska jeclahay nolosha caadiga ah in fanaanad yar iyo mataqaanaa iyo surwaalko mararka qaar buumo iyo micnaha surwaalka adigoo kuwa maxaa la yidhahdaa maaliyadaha oo kale in lagu soo socdo. Marka waa jeclahay marka noloshaas oo kale dadka in lagula agmar aadan u jeclahay. Marka dharkan hadda meeluu ka yimaad ma lahe, waxa weeyaan hadda Shuuriya maanta ku baalamiye maryana dhici darteed rag iska celis ma aha ya rag iska celis ma aha. Marka waxaan meelay ka yimaadeen ma laha. Anigu wad maalin kasta waxaan ma xirni, waxaan waa sida dharka qofka bini aadamka caadiga ah dharka uu xirto inaad iga fiicantiina laga yaabaa. Marka walaakin waa ka.
Waayahay, wax badan kuma sii dheereenaanu su-aashaas. Waxaa tahay tabiye oo tabiyaasha aadka looga jecel yahay magaalada Muqdisho. Maxamed Qadarow, xagga tabintu ma John Champion ayaad ku dayataa mise waa dhinaca carabaha? Waa dadka qaar waa isweydiinayaan su-aasha iyada ah.
Aniga dadka aan barnaamijyada maalin kasta la socodsiiyo oo saacad kasta ku dhex jiro baa wax kasta igu kalifaya. Sida qofka aan ugu dhigo ciyaarta uu daawanayo, sida inay dhaladii agtaaloo kale aan mararka qaar ciyaarta u sameeyaa si xamaasadaysan oo qiiradaysan. Marka waxaa laga yaabaa in carabtu aan iska soo wajahno, laakiin mararka qaar oo kulamadu markay goolashu waqti badan ay dhadhasheen, saddex afar meel ay dhalatay, wax loo xadreeya ma jirto. Inuu iska yirahdo Maxamed Qadar waa laga yaaba oo Rooney baa dhaliyay, waa marka waa in xagga Ingiriisku noqonaya.
Waayahay, isla qodobkaas intaadan ka bixin, tabintaada dadka qaarkii inay waxaa ku jira meelo kala duwan oo dunida joogo oo aanan wax badan ka ogeyn. Markuu gool dhasho, qaabkee adigu aad ciyaarta u tabisaa?
Goolka marka uu dhasho, Shuriyow, waxaan rabaa in qofka barnaamijka ka dhagaysanaya, dadku waxay isugu jiraan dad dhagaysanaya, dad telefoon, dad dhagaysanaya iyo dad daawanaya isugu jiraan. Inkastoo dadku daawanaya xitaa ay mararku qaar codka idaacadda ay si toos u haystaan, haddana waxaan rabaa kan dhagaysanaya oo aan daawanaynin inaan dhaladii inta u keeno, ka kale ee daawanayana inaan wixii si fiican isula arko. Marka sidaas daraaddeed si qiiradaysan oo xamaasadaysan ayaan ugu dhigaa oo ciyaarto kubaduhu markay soo gaaraan diilinta goolka warkuu isbedelaya. Laga yaabo inaan idhahdo markuu daafac kubadda soo baasayo inaan idhaahdo Marcelo waa baasay, waa qabsaday, Ramo waa baasay. Hadday kubaddu gaadho Garoos oo dhexdu jooga oo uu Modric sii siiyo, haddii geeska la geeyo Cristiano loo dhiibo, wixii waa isbedelayaan. Yacni qofka waxaa la rabaa
Waaya, isbedelkaas ma noo tusaaleyn kartaa?
isbedelka tusaale ha. Marka waxaa la rabaa mugta haddii qofkii ku dhegaysanayay ee raadiga dhegaysanayay adigoon maanta xaaladda lasoo socodsiinin, haddaad iska tirahdo gool, qofkii wadnaha wanaha Kubaddii ninkan difaacu ku ogaa, adina goolaad tiri. Marka waxaa la rabaa qofka marxalad kastaba marka inay sii xogeysanayso, marka oon sii khiiroonayo inuu dareemi karo inuu goolka u dhow yahay. Marka haddii aad leedahayna inaan fiirino gool lalayo kale habeen dambe iyo ciyaaraya
Atletico de Madrid iyo Real Madrid.
Atletico Madrid iyo Real, okay. Haddaan reer Real weerarka ku qaado kubaddu aan Atletico ka soo buriyo xaggeedu, reer Real waa ay kurkuurayaan halka hadda inta kasoo wada.
Ciyaartu hal iyo hal ka dhig, min gool iyo gool kala sii.
Miyaan min hal gool kala siiya? Okay, oo weerarku ay marka kanu sitaan ciyaartooga Real, inkastoo revenge u dhici karayo markasta. Milan ba hadda kor inta laga qaaday waa yahay Real oo u socoto inay waqtigii dambeeye ciyaartu badiso. Okayba, waa kana Cristiano Ronaldo ayaa jiidaya, meel fiican buu ciyaartu dhigay. Marka kan Bale wuxuu u baasay Cristiano, Cristiano meel fiican waa soo laaday, Ronaldo, goal ya Cristiano Ronaldo, unstoppable ya master unstoppable. Real 2 gool, Atletico 1. Tartiibeya.
Ciyaarta weli lama gaarin macnaha.
Mala gaarin ciyaarta. Marka waa uu saas weeyaan. Marka qaab xamaasaysan ayaanu ciyaarta.
Waayahay Maxamedow, codkaaga tabinta aad buu u qurux badan yahay. Mar intaad tabintii aad ka weecato, ma isku dayday waxoogaa sugaantu inaad qac ka siisid?
Wallahi niyo hadda dadka barnaamijyadii waxay la socdaa horta heesu iskumaan fiicnin.
Hindiga waa adoo turjumayaan maqlaya anigu.
Ha, hindiga iyo anigu dhinac kasta waa u geli karaya dadka sportiga, waan entertainment iyo waxyaabahaasno aad baan ula socodsiiyayo. Heesuhu Soomaalidigu waa jeclahay, waa dhegeystaa.
Heesta kugu saameynta badan Soomaalida?
Anigu heesta igu saameynta badan heesaha Soomaalida waa heesta Hooyo ee Maxamed Suleymaan Tuuc u qaaday.
Waayahay.
Marka heeskaasaan aad u jeclahay.
Waa dareen fiican.
Aadaan u jeclahay heeskaas. Ma laga soo maray.
Erayadeeda wax yar ma naga maqashiin kartaa sida
Wallahi yow, maradan inaad ridaad u baahan tahay Shuuriyow, laakiin heesku niyow aniga horta laxankan ku fiican laxamiistaan ahay. Wixii horta si caadi uma qaadi karin, laakiin laxan meelaan kaa saara.
Iyada laftirkeeda xitaa nooga shub.
Niyow waa yahay, mar waaba dhacday, waa yahay, waa kaa waxaa hees waxaa ku jirta to aan kamaro heestaa miiga jooji, iga jooji bes bes Shuuriyo.
Waa laxanka inta.
Shuuriyo, laxankii waa yaaqa imtixaanka adduunka aad imarsiisee, walay canaadaad iiga keentay. Marka bisigana.
Waayahay, Maxamed Qadar, gabagabada Haddii aad saadaalisid ciyaarta tan, maxay kula noqonaysaa in natiijada laga heli kara ay markaa noqonayso?
Ha. Horta Shuuriyow, intaa natiijada Shuuriyow yaaqa hal koomar bis. Habeen dambe hadduu Sidaan koobka qaado, Sidaan wuxuu noqonayaa ciyaartooga iyo tababarayaasha, iyagoo ciyaartooy iyagoo tababarayaal koobka kan qaaday ya ayuu noqonayaayo. Toddoba nin baa hadda kahor waxay ahaayeen iyagoo ciyaartoyna way qaadeen, iyagoo tababarna way qaadeen. Waxaa kamid ahaan jiray nin la oran jiray Miguel Munoz iyo Giovanni Trapattoni iyo Johan Cruyff iyo Ancelotti iyo Frank Rijkaard iyo Josep Guardiola unbaa kamid ahaa. Weliba niyow hadda mar haddii baan arkayay arma halkaa gool badan lagu dhaliyaa. Shuuriyo, magaalada Milano magaalo dhib badan weeyaan oo garoonka San Siro labada koox ku ciyaaraba ah laba koox oo daafaceedba ah. Marka magaalada Milana la yidhi labadii final ugu dambeeyey ee lagu qabtay waa kii 1970-kii iyo 2000-kii, extra time la isla gaarayay. Weli waxaa la waqti dheeri ciyaarta la isla gaarayay.
Waqti dheeri ayaa loo
Haddana in la isla gaaraa laga yaabo. Weliba saddexdii final ee magaalada Milan lagu ciyaaray ayaa la yidhi oo 1965-tii ilaa 70-kii ilaa 2000-kii, waxaa la yidhi wax ka badan hal goola laysagama badinin. Shuuriyow, mid kaloo jirtan waxay tahay Real haddii ay Champions League kan ruxdo, horta Barcelona waa jiranay iyadoo hadda laba koob qaaday, warkaas waa dhiba. Laakiin hadday Real Madrid Champions League kan qaado, Barcelona waxay dhaawici doontaa. Barcelona Real hadda waxa weeyaan tan iyo 1992-dii marka magacan Champions League la bixiyey, waa labada kooxood ee keliya afar afar koob Champions League ka haysta. Magaca intuu jiro afar afar jeer ay qaadeen Champions League. Haddii marka Real ay Champions League habeen dambe qaado, waxay noqon doontaa Real kooxda ha intuu magacan jiray Champions League guuleystay noqon doontaa.
Midaas sare marka.
Tan saadaasha.
Waqti dheer in loo fikra bay u baahnayn.
May walaalkay, ciyaartaan aad u adag tahay, moogtahay.
Waxaad ka
Ronaldo ma isku dhiiba mise Griezmann isku dhiibay maraysaa.
Mise Griezmann iyo Torres?
Aniga ay gurumeyn guru idinkama yeelayo. Anigu hadda saadaal iga tahay bes, laakiin midna ma xigsanaya labada dhinac. Laakiin anigu waxay la tahay Niman yahow, ilmaha horta wax kala waa ilmaha yaryarka, wax kala waa Athletic la yihahdo, laakiin ni waxaan umalaynayaa in taariikhdu Real ay u heelin doonto mar kale oo maxaa yeelay afartii sana lasoo dhaafay koobkan ay finaalka manis way qaadaysay, inay qaadaa laga yaabo. Marka Real Madrid ayaan u malaynayaa inay qaadi karayaan.
Tirada goolasha waxaa suurtagala isku daygu saadaashu inuu dhib badan yahay, laakiin ciyaartu markay dhamaato saadaashaada
Tirada gool maadaama Milan la yidhi saddexdii final lagu qabtay magaalada Milan lagu kala badinayay wax ka yar hal gool la iska dhalinayay oo waqti time la isla gaaray, habeen dambe goolashu laba gool way gaari doonaan, hal ma ku dhamaanayso, laba gool way gaari doonaan. Haddii labadaas goolna in laska barajeed noqotona, laakiin laba gool ciyaarta way gaari doontaa, in dhinacyada lagu garaaco Real lagu garaaco ama kuwan lagu garaaco, mid way noqon doontaa.
Laakiin badisku waxaad siinaysaa Real Madrid?
Maya, anigu Real baan siinayaa, laakiin kubadda cagta kamadaarigu hadda waa isla wada bartay. Ronaldo xagga duu ka jiidayo, anigu adana waa jiidi karnaa, waad ogtahay. Hadda mararka qaar meelahan isku aragnaayo shure waxaan arkayaayo kubaddu Ilaahay amarkiis wax kale buu ku noqotay kubaddii baryahan ya. Marka kubad waa la wada garaaci karaa, kamadaari anigu dhan waa wada garaaci karnaa. Hadda kubadda waa la isla bartay. Marka waxaan saadaalinayaa in Real Madrid koobkan ay qaadi karto, calaa wax kastoo dhaco inay koobkan iyagu ay qaadi karaan. Haddii laakiin laga qaado, walaalayaal, waxaan saadaalin lahaa walaalkiya igili kowdho geedan, laakiin aniga wax garuum ma jiro, yaan lagu garuumeyn, man idinka yeelayo. Marka waa ka Saadaal idinku ida ugu daranay.
Waayahay. Su-aasha ugu dambeysa, dadka Soomaaliyeed, dadka qaarkii ee ciyaaraha ku jira waxay wax iska weydiiyaan kooxaha ay taageeraan. Dad baa hadda maanta oo dhan su-aaleyna aan ku qancin oo sugaya su-aasha ah: Qadar horyaalka Ingiriiska yuu ka taageeraa? Maxamed Qadar iyo La Liga ka xiiseeyaa? Horyaalka waddanka Talyaaniga teebuu la dhacsan yahay? Saddexdaa su-aal in xal loo helo ayaan jeclaan lahaa maanta.
Shuriyo, su-aashan waa su-aal dhowr iyo sanad, shantii sane u dambeeyey, lixdii sane u dambeeyey dadku ay weydiinayeen, laakiin anigu hadda koox, anigu labada kooxood ee ciyaaraysa hadba kii fiican oo ciyaartu wata, kii badiyaan la jira, kii laga badina ma la jiray. Sanad kasta anigu waxaan qaadaa ilaa iyo 7, 8 koob, 10 koobaan qaadaa, yacni kooxihii qaadaba waa la jiraa. Horyaalka Ingiriiska oo kale anigu haddii aan dhinac la jirin, hadda sanadan waxaa loogu haystay Leicester, maxaa koobka Leicester horyaalka shantiisii ayaan yidhi ilmahana koobka qaada, waa qaadayaan, waa qaadayaan, waa qaadeen. Waa tii laygu qabsay layidhi Leicester aad nagu soo dhistay ood wax kale ka dhigtay, laakiin anigu sida sharciga koox aan ka jeclaa ma jirto. Kubadda cagtu kii badinayan baa la jiray, kii laga badinayna maa jeclayn.
Waa Marxaladda waryanimada markaa timid ka hor yaad u saacabatumi jirtay?
Anigu waaga ciyaaraha Talyaanigan aad u jeclaan jiray oo Ingiriiska iyo Spain ma fiirsan jirin inta badan. Markii maqlayo Real iyo waxaa ciyaaraya iyo Sociedad markii la oran jiray iyo Arsenal iyo waxaa ciyaaraya Manchester markii la oran jiray, waa jiri jirta inaan fiirsado Milan iyo Palermo kale iyo Inter Milan iyo waxaan fiirsan jiray. Laakiin kubadda cagta Talyaaniga aad u xiisay jiray waqtigaa, oo waqti maxalli ah lasoo dhib badan lasoo mariyo, raadi wax laga dhigay jiray oo raadiga xitaa mararka qaar la heli karin.
Waqti waxaa aad kugu baxday magaca ah Bato. Bato Milan buu u ciyaari jiray, daawashada Milanna waad xiiseyn jirtay. Marka Qadar kooxdiisa koowaad ee dunidu waa Milan ayaan oran karnaa?
Maya, Maxamed Qadar sida waqtigaasne markaan Talyaanigu daawan jiray, ciyaar ahaan ciyaartooy inaan jeclaado waa suuragal oo qaabku ay u ciyaarayaan, maadaama anigu aan lambar 7 iska ahayba. Baata wuxuu wada jiray Ronaldo hadda wuxuu wataa Waa waxaan iska leenahay inaan kubadaha garbaha Ha, waa hadda
7. Waa 7. Soomaaliya marka la fiiriyo Daadir Amiin iyo Waaya, Maxamed, waqtiga aad noo haya intaa ayaan jeclaan lahayn, maadaama waqtigana kulaalaya in barnaamijka aan ku hakino. Waxaan u mahad celinayaa daawadayaasha uga qayb qaatay barnaamijka dhinaca Facebooka iyo dhinaca qadadka taleefanada. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Maxamed Qadar Ibraahim Daahir oo markaa isagu ila fadhiya stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Maxamed, waan kaaga mahad celinaya waqtigaadna siisay.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, laakiin adiguna okay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii ayaa intaa ku dhan. Anigoo Maxamed Shuriye Nur ayaa idinla socodsiinayay. Dhinaca kaamirada saaxiibka Khaalid Xaaji Maki ayuu ahaa, farsamadii Cabdixamiid Karasay. Tan iyo barnaamij kan lamida intaynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sports horumar leh.